War dhaqan Gaaljecel isku diraayo ma dhaqan noqon kara? Su-aal adin weyd, Gaaljecelow. War dhaqan aan dhallinyarta horumarinayno maa dhaqan ah? Siyaasaddaad eedaynaysin yaa keena? Dhaqankaa keenay. Laba ogaas ama saddex ogaas oo isbarbaryaaca weli soo marin, mana dhacayso, suurgalna ma ah. Waxaa kaloo mamnuuc ah in yacni qabiilka lagu dhex sheegto laba ogaas, la gurubaysto, guruub guruub laga dheer, waa mamnuuc. Sidoo kale Gaaljecel wuxuu lahay meel lagu duubay ogaasyada oo la yidhahda Yiblane. Markii laga rabay Ogaas Cabdullaahi, inta kale waxaa lagu duubay meesha la yidhahda Yiblane, oo ah meesha loo asteeyey oo dhammaan lagu duubay ogaasyada. Ma dhicin haddana taariikhda intaan hayno ugaas hoggaaminaya Gaaljecel ee muxuu ahay aan la calaymo saarin ama aan la duubin, intan ognahay weligeed ma dhicin. Waayo madaxweyne aan la dooranin dal ma hoggaamin karo. Waxaan rabnaa marka in ugaaska ou duubnaado, in talada iyo tusaaladiina uu dadka ku hoggaamiyo, in ay qof aad igmateen ood xil u igmateen ou noqdo. War aniga aabbaheeyaa sheekh ahaan jira, anigu sheekhaa noqonaa ma shaqaynayso. Walaalayaal, dhaqankii hore ogaasada waxaa ka mamnuuc ahaa, aad iyo dhegeysta, haddii Barsana ii Sooraan la gar ay reer ugaas ugu yimaadaan ama ugaas ugu yimaadaan, waxaa la gardari jiray Sooraan le. Haddii ay Dirisame iyo Doorwaaq gar isku qabsadaan, waxaa la gardari jiray Doorwaaq. Abtisama iyo doo muxuu ahay Luhuba haddaa isqabsaan, Absamaa la gardari jiray. Abtisama dhexdiisa hadduu isqabsaday Xaaj Saalax iyo Jid Farax, waxaa la gardari jiray Xaaj Saalax. Waxaad ogtihiin Ogaas Maxamed, Ilaahay u naxariis abtigay, waxaa isqabsaday Dirsama iyo niman Doorwaaqaha, dhul isku qabsaday Hiiraan. Wuxuu jaray dhul aan la soo koobi karin oo ay beerihii ku yeeliin oo tacabki ku yeela ayaa Dirsame loo jaray. Dadka dhulkaas beeraha ku lahay waxaa ka mid ahay Islaam, waa meesha fadhiya Islaam Yusuf aa ka mid ahay awowgiis. Ogaaskaas UN muu ahay, wuxuu xeerinayay dhaqanka suuban uu xeerinaya. War walaalayaalow, anaga boqortooyada in la taabta ma ogolin, anaa ka mid ah. Boqortooyada waa sharafeed, waa taariikh, waa nidaam yacni soo jireenoo lama taabtaana. Laakiin qofkii isku daya inuu boqortooyadii waddadii leed hareer maro, dee ma muxuu ahaay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofku wixii loo igmaday walaxan dhen hadduu maro waa la iska qabanaa. Walaalayaalow, waxaa soo ifbaxday hadda halkaa nimaa ka hadlaya, wuxuu yidhi Walnaweyn iyo aaggeeda dhibaa ka jiro. Waxay u baahneed dadka hadda joogo oo dhaqanka ah inay intay Gaaljecel isugu yeeraan, ay u guntadaan, laga wada hadlo, xal iyo xeeladba loo raadiyey. Gaaljecel maanta siyaasaddiisa meesha ay joogto waa ogtihi. War walaalayaalow, dhaqan aan muxuu ahaay wa cadaalad falaynin Xaaj Saalax, war aan Abtisama wa cadaalad falaynin, war aan Doorwaaq wa cadaalad falaynin, war Dirsame iyo Doorwaaq aan wa cadaalad falaynin, war Barsane iyo Sooraan aan wa cadaalad falaynin, aan duubneen, aan tuftiina qabin, aan muxuu ahaay adinka dooranin, inuu adinku tukri fala sax miya? War dhaqan xuquuqdiina duusiinaya. Ogaas Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo, abtigay weligiis nabadoon aan la duubanin oo ay beeshiisa soo dooranin oo ay muxuu ahay aan isku raacin, weligiis Ogaas Maxamed uma tegin. Hadda waxaa dhacday niman aan cidna soo muxuu ahay soo dirsanin in wata warqada loo jaro wasaaradda arrimaha gudaha la geeya, la yidhaha nabadoon ay reerkaas u yihiin.
Aan $100 qaaraan ka keeni karin. Waxaa lagu tuntay dhaqanka hadda dadka sheeganayo. Waxaad ogtihiin hadda Ugaas Cabdullaahi aniga waxaa dhalay abtigay. Waxaan rabaa inaan qodob kale ka tegay. Dadka Gaaljecel waxaa loo sheegay qofka curudka inuu noqonayo muxuu ahay ugaas. Ugaas Cabdullah, Ugaas Maxamed wuxuu dhalay abtigay 14 wiil. Wiilashiisa waxaa u weynaa nin Cabdi Ugaas ama Cabdi Kukaay oo reer Kenya. Maalintii Ugaas Maxamed uu dhintay tobaatameeyadii waa la isqabsaday. Waa habeenkii uu yidhi Xasan Ibraahim Dhuux Weyne nabadoonkii Absame uu yidhi waaye war reer Ugaasow caawa bis ha liiga dhiga muxuu ahay reer Ugaas. Xaaji Xuseen Ugaas Allah u naxariista, Ugaas Cabdullaahi iyo Cabdi Ugaas. Xaaji Xuseen iyo Ugaas Cabdullaahi isku bahay ahaayeen. Garti waxay noqotay Ugaas Cabdullaahi oo ku-xigeenkii curudka Ugaas Maxamed in Ugaas laga dhigay. Dhaqanka Gaal Jecel ma jirto meel curud loo astay ma jirto. Taasna waa in hortiinaan ka caddayna ciddii hayso taariikhdaas mid ka bedelan waa inayna hor keentaa. Cid ani iga maanta iga taariikh badan abkowey waa laga yaabaa meesha fadhiya inuu jiro. Maanta waxaad og tihiin meel kastoo Gaaljecel uu joogo inuu ku dulmi yahay. Waxaad og tihiin Cabdiraxmaan Ugaas inuu Hargeysa aaday iyadoo Gaaljecel Walna Weyn dhibaato ku haysato. Maalintii liraa siyaasadaa laga hadlaha u yimaadaa. War weligiis adoogiis ma wakiilanin aabbihiis. Shirkii Carte Ugaas Cabdullaahi aa ka qayb galay. Imbagaati waxaa loo diray Allah u naxariista walaalkay Macalin Maxamed Macalin Bahal ayaa ugaaska Ugaas Cabdullaahi weligiis wakiil u ahay. Imbagaati uu tagay Cabdiraxmaan aa ka daba tegay, waa las qabsaday. Gaaljecel Carte wuxuu kusoo leh 5 xildhibaan. Ummadihii kale markay tageen meesha la yidhaahda Imbagaati xildhibaanadaa u kordhay. Waayo xildhibaanada Carte waxay ahayn 245, 30aa lagu daray. Gaaljecel shay uma kordhin. Khilaafkaas Cabdiraxmaan uu keenay kuwa. Kadib wuxuu aaday Cabdiraxmaan Yuusland u tahriibay. 2012kii anigu waxaan nahay guddoomiyaha degmada Beledweyne. Xaaji Saalaxa ii yeeray, xildhibaanada shanta inaad qortaan kaa rabna igu yidhahday. Gaaljecelkaa i qabsaday meesha joog waxay dhahaan naga tegeen, Axmaara ayaa waddankan haysato. Cabdiraxmaan aan u yeerin kaala meesha waa naga diiday. Dood dheer kadib Xamar oo yimid, wixii ka dhacay Ilaahay baa waay. Shir ama xaalad u yimaado uusan Gaaljecel kula tegayn wallahi ma jirto. 5 sano anaa yacni maskaxdayga iyo maalkeeda ku bixiyey. Gaaljecelow marka qof heerkaas ah inuu Gaaljecel sii hogaamiyo, annaga waxaan rabnaa in Gaaljecel tooso. Waxaan rabaa halkaan baaqa inaan ugu diro ilmo Ugaas Cabdullaahi. Waxa iyadoon sharciba ahayn, laakiin waxaan fursadda koowaad siinaynaa ilmo Ugaas Cabdullaahi qof ay ku midaysan yihiin oo ay isku khilaafsaneen. Hadday doonaan Cabdiraxmaan hala yimaadeen inay noo keenaan Gaaljecel aan Xaaji Saalax aan horgeyno. Hadday keeni waayaan fursadda labaad waxaa iskale reer Ugaas Maxamed. Hadday keeni waayaan fursadda saddexaad waxaa iskale reer Ugaas Cilmi. Dhaqankan awal wuxuu ahaayey markii Xaaji Saalax qof ku heshiiye in Gaaljecel curudkiisa inta loo yeero loo geeyo, kadib Gaaljecel isku raaco, magtiisa la bixiya 100 halaad ugaaskaas. Heerka ay muxuu ahay qadarinta gaarsiisneed waxaa dhici jirtay qof Xaaji Saalax hadduu dilo qof Gaaljecel kale ah weligiis mag lagama qaadin. Waxaa la jira islaamu magtiisa horey u qabaa. Markii hadduu reerka u tago waxaa la siinaa 100 halaad. War heerda dhaqanka aan naqaano waa dhaqankaas dhiiggiisa Gaaljecel u dunsay. War dhaqan Gaaljecel isku diraayo maa dhaqan noqon kara? Su-aal adin weydi Gaaljecelow. War dhaqan aan dhallinyarta horumarinayno maa dhaqan ah? Siyaasaddaad eedaynaysin yaa keena? Dhaqankaa keenay. Kuraasta aad dadku eedaynaysin ninkii keenay waaye. Waxaa dhacday hadda ka hor aas maqalna wax yar. Cabdiraxmaan Ugaas anaa la hadlay, waxaan idhi waddadan aad tahayso wadda munaasab ma ah, ka joog. Aad inaad ii dhiisanaan jeclaan lahay.
Wuxuu yidhi aniga eyli iblis ayaa ogaas i dhehaysay qofan la hadlaa male. Walaalayaal, Gaal Jecel wuxuu u baahan yahay dhaqan toosan oo hogaamiye. Gaal Jecel uma baahna dictatorship. Gaal Jecel uma baahna. Gaal Jecel uma baahna shaksi awoodda ku tikrifal uma baahna. Dhaqan jilicsan ma anaga Xaaji Saala waa is waraysan. Waxaan waaynay qof Cabdiraxmaan khaladka ka qaban karo gacantiisa qabto. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin, waa wayn. War annaga in wax hoos loo dhaqa annagaa raalli, laakiin inaan Gaal Jecel horkeenna waa ka fursan wayse. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Gaal Jecel waxaan ka raalli gelinaynaa wixii takrifo lahay ku dhacay, barsana ii sooraan waa ka raalli gelinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana shirkan warmurtiyeedka laga akhrin doono wixii kasoo baxa ayaan ku camalfali doonaa. Waxaa kaloo halkaan baaq inaan ugu diro shirkan Gaal Jecel oo dhallinyartan oo rag iyo dumar ay fadhiyaan, ciddii isku dayda inay daban daabiyeyso, ciddii isku dayda inay si xun u turjumto, ciddii isku dayda inay waxun ka sheegto, ciddii dhaqanka toosan dhismihiisa isku dayda inay hor istaagto, wixii ka yimaado oo mas-uuliyad darro ah oo xumaan ah oo tafaraaruq ah oo kala taga, mas-uuliyaddeeda idaa qaadaysa. Midnimada Gaal Jecel ciddii hor istaagtana idaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa wixii ka yimaado iyo dhaqanka suuban. Waxaan rabaa inaan shirka ciddii soo qaban qaabayso mahad celiyo. Shirka maanta wuxuu ku saabsanahay arrimaha dhaqanka. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir muddo badan ayaan ka cabanay. Gobolka Banaadir muddo badan ayaan ka cabanay, wax xuquuqa kuma lihin. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa Yuusuf Madaale inuu na yidhaahda Gaaljecelow gobolkan xuquuqaad ku leedihiin iyo kuma lihidiin. Baaqaasaan diraa.